Taga qabyaaladda waa qurmuuna buu rasuulku yidhi. Markaasuu u yimid Abudar isagoo ooyaya, "Yaa Bilaal, yaa Bilaal, walaal ii dambi, iska kay cafi." Markaa buu ihi, "Allaha ku dambi dhaafo," buu ku yidhi, asa kaa cafiyey. Qowmiyadda nebigu uu ka dagaalamay calayhi salatu slam, waayo qowmiyadda diinta isma soo galaan. Kor buu saxaabada qowmiyadda uga saaray, kor. Islaam muslim baa tahay, kana waa muhaajir, kana waa ansaari. Wax ka hooseeya ha qaadan labada magac. Muslim, muhaajir, muslim, ansaari baan ahay. Marka Allah ina fahamsiiyo. Marka inagu islaamnimada Ilaahay baa inagu dhaliyey. 100% dad muslimiina oo diin keliya oo madhab keliya wada haysta Ilaahay naga dhigay. Luqad keliya ku wada hadallaa. Dadka af Soomaaliga ku hadla waa wada tol weeyaan, tol, wada ehel baan nahay, ehel. Bal abtirso, 20 oday baan iskugu tegayna haddaan abtirsanno iminka intayna 20 odayga 20aad baan iskugu imanaynaa. War ummad caynkaas adduunka ma jirto. Anoo ka yimid ay halkaad ogeydeen, haddaan isku abtirsanay inteena halkaa labaad odayga 20aad ama 22aad baan iskugu tegaynaa. Ma kala dheerin, qoys keliya nahay, qoys keliya. Laakiin shaydaan baa inagu dadaalay markaan diintii ka shaqey.